Allaha u naxariistay Imaam Maxamed Xasan Aadam wuxuu ahaa imaamkii Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus, gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka, iyadoo dabayaaqada bishii Disembar imaamka lagu dilay magaalada Columbus. Haddaba booliska magaalada Columbus ayaa iminka sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay Imaam Maxamed. Wararkii ugu dambeeyey ee kiiska imaamka iyo sidoo kale ninka eedeysanaha ah ee ay qabteen booliska Columbus waxaanu ka wareysanaynaa Horseed Nuux oo ah afhayeenka dalladda ay ku midaysan yihiin masaajidada gobolka Ohio.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa horta awalan aan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo runtii muddo hadda aan isleeyahay 3 bilood iyo madaxa la gashay haddaanay dhaafinba kadib nagu guuleeyey oo ducadanadii naga aqbalay, oo sheekheenii, imaamkeenii Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, gacan ku dhiiglihii dilkiisa lahaa ee fuliyey in gacanta maanta lagu soo dhigo oo uu xiran yahay, berina maxkamadda lasoo taagayo. Aan rajaynayno laamaha amniguna inay war-saxaafadeed berri bixin doonaan. Waxaan aaminsannahay annagu in keligii uusan falka fulinin, lala fuliyey. Maxaa yeele sheekha keligii nin afduuban kara ma ahayn, in un ay koox ahaayeen, laakiin mar haddii la qabtay qofkii u muhiimsanaa, inta kalena waa maalmo kooban. Waxay maanta noo sheegeen in ay hubaan inuu ninkan isaga yahay, oo farihii iyo raadkiisa iyo fingerprint iyo DNA diisii iyo maaragta raadkii uu ka tegay iyo isaguba ay iswaafaqeen. Kadibna markay xaqiiqsadeen inuu isaga yahay ay ma aragtay soo qabteen. Insha Allahu berri oo maalin Jimca waxaan rajaynaynaa khudbadaha ka hor iyo kadibba inaan bulshadii sheekha daba taagnayd ee mudaharaadka iyo janaazada iyo dhaqaale uruntiisa qaybta ka ahayd inaan ugu bishaarayno warkaa. Waxaana rajaynaynaa war-saxaafadeed inaan sii dayno. Ninkan oo John Woodrow la yidhaha waa nin madow ah, waana dadka ma aragtay dadka khaarajiya. Waxaa hadda loo gudbaya waa wejigii labaad oo ah yaa ka dambeeyey, yaa soo adeegsaday, yaa gacanta kula jiray, yaa ma aragtay qayb ka ahaa. Taasuna way fududahay mar haddii qofkii u muhiimsanaa la qabtay maalmo kooban. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa in waxaan ay soo afjarmi doonaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa runtii maamulka magaaladan Columbus iyo laamaha amniga iyo duqa magaalada oo runtii noo ballanqaaday, ballanqaadkiisiina ka dhabeeyey inuu qadiyadda sheekha ka dhigi doono qodobka ugu horeeya ee dembiyada la baarayo oo dhan ee ugu mudan. Midaasaa keentay in laysugu tegay khubro heer sare ah, maantana gacanta lagu soo dhigay. Caawana alxamdulilah ummadda muslimka ah, khaasatan ummaddii Soomaaliyeed iyo ehelkiisi iyo asxaabtiisiba si khayr qabay u seexan hayaan caawa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.